Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ogyahay dadkii dilka dambeeyey.
Waa runtiisa aan u malaynaa, wuu ogyahay, waa runtiisa.
Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawad, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waraysi xasaasi ah oo muddo 5 sano ah kadib lala yeeshay la taliyihii amniga qaranka, sidoo kalena dhowr jeer soo noqday sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Markii u dambeysana wuxuu ahaa taliyaha hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cidaan ka hadlayna ama shakhsiga aan markaasi ka hadlayo waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi inta badan ahaa qof aamusan oo aan la maqlin hadalkiisa, shibana ahaa oo arrimaha loo haysta xitaa dhaga-la-aanka ahaa, sidoo kalena aanan warbaahinta kasoo muuqan marka laga soo tago inuu warqad soo saaro oo warqadaasi uu ku sheego waxa uu doonayo inuu bulshada la wadaago. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi baa lala yeeshay, weliba waraysi xasaasi ah oo markaasi waxyaabo badan laga weydiinayo, sida kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xildhibaanad Aamina iyo sidoo kale ciidamadii la sheegay in loo qaaday dalka Eritrea. Laakiin xil wareejintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay in ciidamadaasi oo gaaraya 5000 oo askari dalka dib loogu soo celinayo, muddo markaasi ay ku maqnaayeen dalka Eritrea oo ay tababar heerkiisu sarreeya ay kusoo qaadanayeen. Siduu sheegay, waxay markaasi tababarka dhamaysteen sanadkii hore 2021-da, balse wuxuu sheegay inuu dalka kusoo aamini waayey sabab la xiriirta inuu ka baqanayay in ay ku milmaan siyaasadii dalka ka taagneed, gaar ahaan doorashooyinkii dalka ka dhacayay ee aadka loogu kala qaybsamay, sidoo kalena shakhsiyaad badan oo siyaasad ahaan aada iskugu dhowaa kala fogeysay, ay ka mid yihiin shakhsiyaadkaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble, oo markaasi dabcan madmadow uu soo dhexgalay, iyagoona qofba magacaabis uu sameynayay, qofka kalena uu usoo jawaabaya, kadibna uu kasoo horjeesanayay. Waraysigaasi ayaan dul istaagi doonaa, anigoona halkan kusoo koobi doono waxyaabo kookooban oo uu markaasi ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa xusid mudan in waraysigoo dhammaystiran aanan lasoo dayn weli, laakiin berri lagu balansan yahay in lasoo daayo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in berri ay ku beegan tahay maalinkii la caleemo saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay dadku isla hadal hayaan in waraysigaasi uu ka saameyn badnaan doono caleemasaarka loo sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sabab la xiriirta in tusaale ay kugu filan tahay guri hadalhayntii guriga loo dhisay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale safaradii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku marayay maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Baydhabo ayuu tegay, wuxuuna qorshuhu ahaa in markaasi maamul goboleedyada dhammaan uu soo mara, laakiin taa ma suurtagelin sabab la xiriirta ama siro hoose oo soo baxayay oo sheegayay in madaxweynuhu uu waayey cid markaasi hadal haysay safaradeeda, isagoo safaradiisana ahde, isagoona safarkiisa dabcan kusoo koobay keliya ama kusoo hakiyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur aanahde Galmudug. Xitaa Galmudug waxa uun tegay caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb, ma uusan tegin meelaha kale ama degmooyinka kale ee Dhuusamareeb ay aanahde Galmudug ay leedahay, sida Cadaado, Hobyo iyo meelaha kale markaasi soo raaca. Haddaba waxaan halkan kugu soo koobi doonaa waxyaabaha kookooban ee ilaa iyo hadda la baahiyey uuna ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si aad uga bogatid muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa nala gaara, waxaan kugula wadaagi doonaa xogaha kooban ee uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo waraysigoo dhammaystiran la sugaya, ishna lagu haya waxyaabaha markaasi tafaasiilada ah ee ku aadan waxyaabaha uu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay ka mid tahay dilkii Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, xildhibaanaad Aamina, askartii loo qaaday Eritrea, iyo sidoo kale in Mahad Salaad laga dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrintaasi xitaa uu ka hadlay, weliba digniin ayuu ka diray ku aadan saraakiisha NISA ee uu markaasi xitaa yiri haddii aad xog haysid sarkaa aan irahda taliyahaasi, waxaad la mid tahay adigoo markaasi dabcan bixiyey xogihii qaranka, siiyeyna qof markaasi ama shakhsi cadow. Haddaba arrintaasi muxuu kala jeedaa Fahad? Halkan ayaad kaga bogan doontaaye ilaa dhammaadka muuqaalka nala gaar. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi waraysi lala yeeshay, uuna waraysigaasi la yeeshay mid ka mid ah biinta Soomaaliyeed, ayaa markaasi waxyaabo badan daaha ka qaaday. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoon u lahayn Mahad Salaad, haddii uu aqoon u lahaan lahaana muusan u dhiibeen buu yidhi xilkaasi.
Haddii uu aqoon u lahaan lahaa Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kumuusan dhiiradeen, buu yidhi, in xilkaasi uu u magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee cusub Mahad Salaad, oo markaasi la sheegay inuusan hay-ad nabad sugid uusan shaqo ku lahayn, marka laga soo tago in shaqadiisa ama wixii lagu bartay ee ay ahayd xildhibaannimo, weliba xildhibaan aftahana oo markaasi kasoo muuqda fadhiyada baarlamaanka. Waxaa la sheegay inuu ahaa xubintii ugu firfircooneed ee baarlamaankii 10aad ee dalka, isagoona arrimihii lagu bartay ay kamid ahayd geelii badbaado qaran ee lagu khaliyey Shiikoole iyo waxyaabo badan oo markaasi ku aadanaa in uu ku baaqayay in filada laga soo saaro Farmaajo, Fahad iyo kuwa kale iyagana la aragtida. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay saraakiisha u sheegay inahadee saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegayaa qofka xog iyo sir qaranka leeyahay la wadaaga taliyaha cusub ee NISA waa Mahad Salaade, wuxuu la mid yahay qof sirtiisii qaranka la wadaagay cadowga waddanka iyo argagixisada." Haddaba taasi maxay ka dhigan tahay? Tafaasiil badan ma uusan sii bixinin Fahad Yaasiin oo muusan sheegin sababta uu sidaa u leeyahay, sababtoo ah horaan kugu sheegayo waraysigu wuxuu ahaa mid gogoos ah, su-aalihii la weydiiyey unbaa lasoo hagaajiyey. Waraysigoo dhammaystiran berri baa lagu ballansan yahay in lasoo daayo, laguna soo aadiyey xilliga caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi sarkaal walba oo xog ama sir la wadaago Mahad Salaad taliyaha cusub ee NISA wuxuu la mid yahay qof markaasi sirtii qaranka la wadaagay cadowga waddanka iyo weliba argagixisada. Mahad Salaad muxuu yahay talow? Taa su-aashaasi ayaa ka dhex guuxayso shacabka Soomaaliyeed maskaxdiisa. Waraysigan horaa loo sheegay inuu saameyn aad iyo aad u ballaaran yeelan doono, wuxuuna ahaa waraysi indhaha lagu wadahayay. Waxyaabaha kale uu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Soomaaliya halisaha ku geedaaman ama waxyaabaha halista ah ee ku geedaaman waxaa qayb ka ah, buu yidhi, shaqada Axmed Madoobe ka hayo. Haddaba shaqada Axmed Madoobe ka hayo maxay noqon kartaa? Waa inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo markaasi in muddo ah uu madaxweyne ka ahaa. Maxay tahay sababtuu sidaa u yidhi? Wuxuu yidhi madaxda ugu sarreysa Kenya anigoo ishor fadhino oo Madoobena uu fadhiyo ayaan ku idhi u sheega Madoobe madaxweynihiisu inuu yahay Farmaajo, uusan ahayn madaxweynaha Kenya. Halkaa maxaa kaaga caddaanaya? In la shaqayn qayaxan uu la leeyahay dowladda Kenya Axmed Madoobe ayaa halkaasi kaaga caddaanayso. Wuxuuna sheegay Fahad inuu ka mid yahay halista Soomaaliya haysato, haddii aana meesha laga saarinna dabcan horusocodka Soomaaliya ma noqonayo mid taabagalo sida la doonayana kusii socdo. Waxaa laga dhursugayaa sidoo kale siyaasadda uu ku wajihi doono Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo uu ragaadiyey hal hogaamiye oo dabcan maamul goboleedkaasi iska haysto muddo aanan la cayimin. Dhanka kale wuxuu Fahad ka hadlay Ikraan Tahliil kiiskeeda. Wuxuu yidhi Ikraan aniga waan aqaanuu yidhi, waalidkeedaan aqaanay buu yidhi, qoyskeedaan ayaan aqaanay buu yidhi, siday u dhimatay, ciddii dishay, halkii lagu dilay iyo cidda iska kaashatay dilkeedana oo dhammaystiranna waan haynaa buu yidhi, oo waxaan hayaa caddeymaha ku aadan sidii loo dilay, cidda dishay iyo halkii lagu dilay intaba caddeymaan ka hayaa buu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha oo mar yiri waxaan ogahay ama aan xog ka hayaa cidda dishay Ikraan Tahliil Faarax. Mar arrintaasi laga weydiina wuxuu yidhi waa runtiiso, wuu ogyahay cidda dishay Ikraan Tahliil, sidoo kalena wuu aqaana. Arrintaasina waxay buug cusub u furaysaa waxyaabihii markaasi uu dabcan ka hadli jiray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanaa inuu dhihi jiray waxaa liisoo diray waxyaabo firiimo ah oo aniga laigu hanjabayay, lagagana hanjabayay inaan kiiskaasi kasii hadla ama aan markaasi dabcan garab siiya qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, gaar ahaan hooyadeed. Arrintan waxay ku biyo shubanaysaa in ra-iisul wasaare Rooble uu ogaa cidda dishay gabadhan, laakiin uu ka gaabsanayay arrimo siyaasad ahaanna uu adeegsanayay, sababtoo ah hadduu aqaanay mar horuu baaritaan ku samayn lahaa, awooddii waa uu lahaa, ra-iisul wasaarihii dalkana wuu ahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogteen aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.